Kolley aragtida sharciga waa wax macnaha ku qoran heshiisyada caalamiga ah oo sharci yaqaanadu ay sheegayaan, dabcanna waa isa soo gelgelayaan. Laakiin anigu waxaan hadda marka koowaad horta heshiiska is-afgarad muxuu noqon karaa? Marka koowaad, heshiiska is-afgarad waa heshiis u dhexeeya horta laba dhinac, laba dhinac buu u dhexeeyaa ama ka badan, oo lagu qeexay dukumenti rasmi ah, waa formal document. Macnaha waxa weeye ma hadda waxyaabaha aynu hayno formal document maaha, waa un communique iyo wax noocaas. Marka hadda waxaynu haynaa war MOU inay kala saxeexdeen iyo labadii qof oo maaragtay isla fadhiya iyo warkoodii. Marka saas waa soo qaadnay, waayo communiquegu muhiim buu yahay, waayo nuxurkaa la eegaa, wax nuxurkiisaa la eegaa. Arrintu waa taas. MOU-gu badanaa waxyaabaha uu ka kooban yahay ama heshiis kasta ugu yara muhiimsan waxaa ka mid ah hordhac yar oo ujeedooyinka iyo qeexido yaryar ku qoraya, meelaha la iska kaashanayo iyadana in la sheego. Meelaha iska kaashanaya maxaa laga cararayaa? Arrimaha militariga iyo in dalka la qabsado iyo arrimahaasaa laga cararayaa. Arrimo waxay noqonayaan bes, arrimo bes waxay noqonayaan ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, maalgashi iyo ganacsi iyo arrimo noocaasa qura ayuu sharcigu ogol yahay. Dowladuhuna xeerar la yaqaano oo maalgashi iyo ganacsi ayay soo saaraan, arrimahaasaana lagu dhaqaa. Waa kaas. Authoritieska fulinaya maaragtay heshiiskan oo badanaa wasaaradaha iyo hay'adaha qaybaheeda ka mid ah oo labada u dhexeeya, iyo haddii labadani ay isqabtaan meesha hadhow lagu xallin doono, iyo waqtiga uu dhaqangelayo iyo inta uu soconayo. Waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan hadda waxyaabaha aynu ka hayno waan falanqayn doonaa. Horta laba warqadood baa la hayaa. Warqad waxaa soo saaray oo soo saaray page-kiisa oo page-ka la garaysan Abiy Axmed. Warqadaas waxaa la soo saaray 1dii bishii koowaad 2024-ka, waa sanadku markuu bilaawday ayaa la soo dhigay. Warqadaas waxaa ku qoran in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay magaalada Addis Ababa ku kala saxeexdeen heshiis afgarad oo taariikhi ah baa qoran. Heshiiskaas marka haddaynu marka shuruucda caalamiga u eegno, yaa heshiis kala saxeexan kara ama dowlad intuu tago heshiis u saxeexi kara? Waxaa kaa sheegaya heshiiska caalamiga ee la yidhahdo Vienna Convention of Law of Treaties baa wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad in uu saxeexi karo, dowladda u saxeexi karo qof full power leh. Qofka full power leh waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ama head of government, iyo wasiirka arrimaha dibadda, maxaa la yidhaahdaa, qof safiirka iyo qof awood la siiyey. Kasoo qaad wasaaraddaas warqad ay wasaaradda arrimaha dibaddu siiso. Kasoo qaad wasiir kan cadaaladoo kale ayaa arrimo cadaalad raba inuu soo kala saxeexdo, wuxuu ku khasban yahay marka inuu warqad kasii qaato wasaaradda, maxaa la yidhahda, si uu u helo power. Arrimahaas marka power uma leh, waa maamul ka tirsan Soomaaliya Muuse Biixi. Saa darteed xadgudub ayaa imanaya. Xadgudubkiina waxaa sharaxay Axmed Cali Khayre, waa kasii gudbayaa. Waxyaabaha uu badanaa wuxuu highlight gareeyey waa kasii gudbayaa. Is-afgaradka waxaa lagu magacaabay is-afgaradka wadaagga iyo iskaashiga, partnership and cooperation baa lagu tilmaamay, oo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia iyo Somaliland.
Waxaana loogu talagalay inuu qaab dhismeed ku sameeyo kidaas heshiiska. Marka is-afgaradka waxaa gala dhinacyo dowlado ah oo leh gobonnimo, sovereignty leh. Waxaad eegaysaa marka xeerka hadda aan sheegayno, Law of Treaties, qodobkiisa labaad, markuu qeexayo treaty hadda aynu soo qeexnay, wuxuu ku qeexayaa partieska geli kara heshiisku inay yihiin dowlado. Marka dee dowlado ma geline, gobol Soomaaliya ka mid aan la ictiraafsanayn iyo dowlad baa galay. Marka heshiiskaasi waa jaban yahay, heshiis jaban weeye. Arrinta kale waxa weeye, heshiiska is-afgaradku wuxuu gogol xaadhayaa in la xaqiijiyo hamiga iyo himilada Itoobiya ee ku aadan helitaanka meel laga galo badda ama access to sea wax la yidhaahdo, iyo in la helo access to sea ports, dekedo.